Sayidka naftigiisa iyo mid kale Yaasiin lahaa isagna oo reer Hargeysood ah oo as naqaanaybo ilaa Tunisia ilaa meelahan isku soo naqaanay ilaa caasimadan. Wallahi inta kale laakiin waa dhinteen oo dhahay. Siidka taana wal naago qabay cunigaad badbaaday naagtiisa ana gacanteeda ku tuuroo dhahay meesha. Wallahi bilaa baasaasaa jirto.
Masiibadii ku habsatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tiradoodu ay kor u dhaafaysay labaatameeyada runtii waxay noqotay masiibo aada u taabatay quluubta Soomaaliyeed, musiibo runtii laga dareemay geega Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland intaba. Dhallinyaradii doonta ay kula qalibmantay badda Algeria iyo Spain u dhexeysa ee maalin hore dhacday runtii argagax iyo weliba lama filaan ay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada halkan idinkaga muuqata ee muuqaalkan ka muuqata maanta waxba kama noola oo way naga hooseeyaan, Rabbi ha u wada naxariiste. Dhacdadaas oo qulubta Soomaaliyeed si aad u taabatay, xitaa muuqaalo AI ah laga sameeyey, artificial intelligent muuqaalaha laga sameeyey oo iyagoo doonta badda dhexdeeda ay uga qalimantay doontii ay ka daadanayaan muuqaalo ayaa laga sameeyey. Argagax ayuuna lahaa muuqaalkaasi. Dhowr iyo 20 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo deegaanada Puntland, SSC iyo weliba Somaliland ka soo jeeda ayaa halkaa naftooda ku waayey xilli ay maqnaayeen dhowr bilood bilowgii sanadkan ayna tahriibeen. Muuqaal waxaa la helay marka ay soo baahiyeen oo ay uga hadlayeen inay haatan badqabaan, balse safarkii muuqaalkaas markay iska duubeen kadib ay bilaabeen waxa uu noqday safar ku soo idlaaday masiibo rabbaani ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa saaxiibayaal in xogta dhalinyaradaasi aan halka idinkula wadaago, muuqaalo ku saabsan iyo weliba dareenka shacabka sida looga falceliyay arrintaasi iyo weliba musiibadaas qabsatay dhalinyaradaas iyaga oo badda dulsabeynayay dhowr maalmood, tiro lagu qiyaasay labaatamiyo maalmood baddaa iska dhex sabeynayay, aakhirkiina ku wada geeriyo halkaas. Waa badda u dhexeysa Spain iyo Algeria, iyaga oo nolol ka fiican tan Soomaaliya ay haatan ka careen raadinaya. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo nolol fiican ka raadinaya wadamada Yurub, naftooda u haligaya heer xitaa waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan in waalidiintii caruurtaas ama dhalinyaradaasi dhashay ay qarash ku bixinayaan ayna dhiirigelinayaan. Arrintaas ayaa hadda lasoo ogaaday in waalidiinta Soomaaliyeed ay haatan bilaabeen in caruurtoodii ay ku dhiirigeliyaan inay tahriibaan, lacagna ay siiyaan, xitaa ninka magafaha ah ay lacagta usii horumariyaan. Innaa lillahi. Heerkaas ayaan marayna maanta. Dhallinyaradeenniina waxay markaasi ay ku dhammaadeen badaha tahriib ay dhammaantood ay ku logo'een ayna ku dhammaadeen. Dhallinyaraday mustaqbalka lahaa, mustaqbalka ifay lahaa, badahaas ay ku wada dhammaanayaan. Sawirada wiilasha dhallinyaradan ayaa ka mid ah oo runtii mustaqbal aada u ifeeyey lahaa oo ugu dambeyn noloshooda ay ku soo idlaatay badweynta u dhexeysa Algeria iyo Spain, naftoodana halkaa ku waayay, khatartaas u bareeray. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Hadday tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inuu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad muuqaalo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibyaal ahaa oo hadda wada dhintay, badda ku halaagsamay ayaa la helayay, iyagoo markaasi Algeria ku sugnaa muuqaalo iska soo duubayay. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan iyo musiibada dhalinyaradaasi ku dhacday ee dhowr iyo labaatanka dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa ila daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
In ka badan 20 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa iyagoo tahriib ah hal mar waxa ay ku dhinteen badda, waxaana waalidiinta Soomaaliyeed u taalla arrin murugo leh oo da'yartoodii waxa ay ku dhammaanayaan badaha. Dhallinyaradan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 20 ruux oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay ka baxeen waddanka Algeria, waxayna ku wajahnaayeen Yurub, gaar ahaan waddanka Spain. Laakiin nasiib darro, doontii ay saarnaayeen ayaa dhex ku degtay oo dhammaantood waa ay qarqoomeen, badda ayayna ku dhinteen. Waxaana la leeyahay ma jiro hal qof oo doontaasi saarnaa oo kasoo badbaaday, xitaa wadayaashii doonta oo dhallinyaradan tahriibinayay. Dhallinyaradaani waxa ay badda galeen ama ay ku aadeen xilli ay baddu xiran tahay oo inta badan la joojiyey safaradii tahriibka ahaa ee lagu aadi jiray qaaradda Yurub. Waxaana jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan wadamada galbeedka Afrika, kuwaasoo sugaya inta badda xaaladeedu ay ka degayso ama ay caadi ka noqonayso. Laakiin dhallinyaradaani waa wax iyaga u qornaaye, waxa ay galeen xilligaasi xun oo baddu ay xirneed. Inta aysan Algeria ka bixin, markay is aruursanayeen waxa ay duubeen muuqaal xasuus ah, kaasoo ay ku sheegayaan magacyadooda, halka ay ka baxayaan iyo meesha ay u socdaan. Laakiin waxaa dhacday qadarta Ilaahay in riyadoodii aysan gaarin oo ay meel dhexe noloshooda ku dhammaato, dhammaantoodna ay badda ku dhammaadaan. Waqti xaadirkaana lama joogo sabab loo dhaho maxay u tahriibayaan, oo dabcan gar ayay u leeyihiin, waxayna raadinayeen dhammaantood nolol dhaanta midii adkeed ay ku jireen. Waddamadan Algeria, Morocco iyo sidoo kale Mauritania waxay xilliyadii ugu dambeeyey ahaayeen waddo aad u weyn oo ay si aada uga baxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo u socda qaaradda Yurub. Qof kasta oo halkaasi joogana waxa u qorshaysan in baddaas halista ah oo dhalinyarada intaasi leeg ay ku dhinteen uu maro oo uu halkaasi ka gudbo si uu u gaaro qaaradda Yurub. Maadaama aan ogahay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan tahriibka iskaga daynin in la dhaho ka jooga ha tahriibinina, waxaan leeyahay qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala riyadiisa u rumeeyo, ha badbaadiyo, si nabadgelyo ahna qof kasta safarkiisa ugu soo dhammeeyo. Dabcan kuma dhiirigelinayo, laakiin waaqica jira dartiisa waxaan ogahay in ka jooga aan lagu joogayn ama aan tahriibka la iskaga daynayn, oo xilliganba boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa waxay ku sugan yihiin wadamada Algeria, Morocco iyo Mauritania. Kulligoodna waxa ay doonayaan inay tahriibaan oo baddaas lagu dhammaanayo ay maraan. Wax kaliya oon u awoodnana waxay tahay inaan dhahno Alle subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, intii markaan ka hor ku tagtayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xaaladeenna iyo waddankeennaba uu noogu bedelo mid tani noo dhaanta oo tahriibka looga maarmo. Waad mahadsantihiin, dhallinyaradan ha loo duceeyo. Wasalaamu calaykum.
Bayo team Sayidka magaciisa horta laba qof aa xabsiga ku aragnay kowdhe, Sayidka naftigiisa iyo mid kale Yaasiin lahaa, isagna oo reer Hargeysood ah oo as naqaanaybo ilaa Tunuusiya ilaa meelahana isku soo naqaanay ilaa caasimadan. Wallahi inta kale laakiin waa dhinteen oo dhahay. Siidka taana wal naago qabay cunigaad badbaaday naagtiisana gacanteeda ku tuuroo dhahay meesha. Wallahi bilaa baa saasaa jirto. Ibana Ilaah u naxariisto, iba weyn ay dhimatay. U sheeg gruubka, u sheeg inta qof codka ka maqan, dadka ka maqan amar gruubka weyn ka taato Algeria hadaa ku jirtay garan maayo. Abayo dhig labadaas qof bisaa ka nool, ma fahanti? Inta kale wallahi way dhimatay. 21 qof, labada kabtan iyo 19 kale way dhimatay. Siidka Siid Cali iyo waxaa kaliya badbaaday Yaasiinkaas. Saas ula soco baayoy, anina waa caafimaad qabaa.
Hooyo, waa taas doonta, ma arkaysaa? Doonta waa la tuuro, hooyo macaan. Doontaas soo raacna waa kaas, hooyo, waa la tuuray, waa la tuuray, waa ka soo harnay. Asxaabta wiilasheena waa kuwaas, maasha Allah. Hooyo macaan, doonta badda waa taas, hooyo. Markabkaan aana soo badbaadiyey, alxamdulilah. Markabkaasaana soo badbaadiyey, Ilaahay ka sokow. Hooyo, fiiri markabkaan, nimankaas Turkigaana soo badbaadiyeen, hooyo macaan. Hooyo, markabkaanaana soo badbaadiyey, alxamdulilah, alxamdu.